Maamulka iyo isimada gobolka Sool ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Warbixintaasi waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa baaq nabadeed ka diray colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen beelaha walaalaha ee deegaankaasi ku dagaalamay inay joojiyaan dagaalka oo ka waantoobaan colaada soo noqnoqonaysa.
Waxaanu leenahay annagoo si walaalnimoa islaamnimaa uga xun dhibaatadaas, Ilaahay ka baqa oo caqli iyo diin colaadaha ina ragaadiyey ee meel walba dabku ka baxayo.
Ku dilaya dagaalka soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo hareerihiisa, waxaanu leenahay walaalayaal, guul lagama gaadho dagaal, nabad baa guul lagu gaadhaa, nabad baa caafimaad lagu helaa, nabad baa barwaaqo lagu helaa. Dagaalkaa soo noqnoqonaya waanu ka xunnahay, joojiya.
Arrinta foolxumada leh jeedinayna baaq nabadeed. Waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Reer Ceelaf Weynow, reer Gaysdooyow, Ilaahay ka yaaba, joojiya dhiigga daadanaya ee muslimka ee khaatil iyo makhtuulka ah.
Walaalaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn, haddaanu nahay reer Sool, isimadii baa nala jooga, cuqaashii, culimmadii, dhallinyaradii, waxgaradkii, saxaafaddii, dowladdii, looma kala maqnaa.
Oo laga tiiraanyooday oo aad iyo aad aannu uga naxnay oo uga xumaannay colaadda ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Waxaana dhibtay waannu ka tiiraanyaysannahay colaadda deriskayaga iyo ehelkayaga iyo dhinacayaga ka soo cusboonaatay. Aad iyo aad baannu uga tiiraanyaysannahay.
Beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn iyo gaagaaradiisa isku laynaya, Biciide iyo Sacad Yoonis, waxaannu leenahay haddii aannu nahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Sool deggan iyo maamulkuba, waxaannu leenahay walaalayaalow, colaadda hala joojiyo.
Mada iyo cuqaashu ay sheegeen waxa laga xumaadaa runtii maalin walba inay soo cusboonaato colaad la xalliyey oo laga fadhiistay ay dib u soo noqoto, dhiiggii qofka bini'aadankana maanta uu noqdo wax raqiisa oo jaban. Marka baaqaasun baan ku raacaya anigu odayaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, dadka ha la badbaadiyo. Dhibna waxa u sahlan kii markaa taagan, wixii ka dambeeya un waa kasii cuslaanayaan. Berritaad xallin doontaan iyadoo inta ka culus oo inta ka weyn ayaad xal raadin doontaan.
Taakiidinanaa oo xoojinanaa dhiigga islaamka ee daadanaya. Waxaan ugu baaqanaa dadka islaamka ee ehelka ee tolka ee deriska ah, walaalayaalow, dad islaama baa tihiin. Bishii Ramadaan baa foodayna ku soo haysa. Waxaa weeye colaad iyo dad dhintay haba yaraatee waxaynu ka faa'iidayna ma
Ku dagaalamay inay joojiyaan colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadweynaha deegaanka Ceel Afweyn isku dilaya ee maalin walba isku soo noqnoqonaya in caqligu shaqeeyo.
Iyo maamulkii gobolka iyo kii degmadaba, walaalayaal, waxaan leenahay haddaanu nahay gobolka Sool guud ahaan ama maamul ama shacab, aad iyo aad baanu hawshaa uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in Ilaahay dabkaa joojiyo. War dagaalku faa'iido ma laha, war dhibaatuu leeyahay, war isnac buu leeyahay, war colaad buu leeyahay, war fakhri buu leeyahay, war berito oo aad.
Dagaalada ayaa noqday kuwo markasta jebiya ballanta iyo dhaaraha ay galeen beelahaasi. Cabdifataax Maxamed, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Laascaanood.